Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 639 wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waxau yidhi: maa yazaalu arajulu yas'alu annaasa, ninku kama suulo inuu dadka wax weydiisto, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ilaa uu ka yimaado maalinta qiyaame, laysa fii wajhihi muscatu laxmin, iyadoo aanu ku sugnayn wejigiisa yacni waslad yaroo hilib iyadaynay ku sugnayn, oo lafihii wejigiisu ay qayaxan yihiin oo aan wax hiliba loo aqoonin ayuu maalinta qiyaame yimaadaa, hadduu su'aasha iska daa'imo mar kasta wax iska weydiisto dadka. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Muscada waxaa looga jeedaa waa qidco, waa qayb yar oo hiliba ayaa loo jeedaa. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa su'aasha dadka wax la weydiistaa inay tahay mid madmuuma oo xun inay tahay. Qofkiina weydiisadka dadka uu wax weydiisto waciid iyo goodi inuu ku sugan yahay, oo aakhiro isagoo waxa weeye wejigigan oo wejigiisa aan hilib loo aqoonin ayuu imanayaa hadduu su'aasha iska daa'imo dadka uu wax weydiisanayo. Sidaas ayuu aakhiro ku imanaya. Marka waciid iyo goodi baa ku jira. Marka mas'alada iyo su'aashu inay xaaraan tahay baa laga qaadanaya. Xagga asal ahaanna ma bannaana su'aasha dadka wax la weydiistay, xoole la weydiistaa. Sheekh Taqyadiinna waxa uu yidhaahdaa: mas'alatu almakhluuqi fi lasli muxaramatun wa inamaa ubiixat lidaruura. Mas'alada ama su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asalka waa xaaraan, laakiin fursan waa laga fursan waayey ayuunbaa loo banneeyaa xaaladaha qaarkood. Xaaladaha qaarkood waxaa loo banneeyaa fursan waa laga fursan waayaa loo banneeya. Wakhtiyo laga soo reebay waa jiraan oo waa inoogu iman doontaa axaadiista, xadiiska Qabiisa iyo xadiiska Samura iyoba inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Wakhtiyada laga soo reebay ee qofku uu cudurdaar u leeyahay inuu wax weydiistaa inay u bannaan tahay dadka. Awqaadda axaadiistu soo reebtay mooyaane wixii kale waxay ku baaqi tahay inay xaaraan tahay bay ku baaqi tahay, inay xaaraan tahay ayay ku baaqi tahay. Sidaas aawadeed qofku inuu markaa ka dhigto caado iyo meherad ka dhigto waxa la yidhaahdo attasawul, dawarsiga, inuu markaa yacni shaqo ka dhigto mid u bannaan ma aha. Waxaana markaa yacni bannaan ama mashruuca in waxa weeye hadduu shaqo ka dhigto waxa weeye dawarsiga, hadduu markaa shaqo ka dhigto, haalibu dannina ay tahay noocii inaanu ka mid ahayn, in yacni markaa laga manciyo masaajidda inuu markaa gudahooda wax ka weydiisto oo la yidhahdo dabadda markaa ula baxa. Hadduu xataa yahay kuwii markaa loo fasaxay ee idanka haystay ee ruksada haystay inay wax weydiistaan ay u bannaanayd, inuu dadkii ku dhibo ma aha, oo si xunoo faaxisha hadduu dadkii wax u weydiisto oo qayliyo oo masaajidkii uu tashwiishinayo oo yacni markaa waxa weeye uu mar dadkii kaga qoslinayo oo yacni mar waxa weeye dadkii uu tashwiishinayo oo ku qaylinayo aanu aamusayn oo yacni waxa weeye waxa uu samaynaya waa munkar, oo waxay shareecadu diidantao munkara weeyi. Mar hadduu waxaasi uu munkar yahay oo shareecadu diidan tahayna in laga manciyo oo loo diido weeyaan. Farqina ma kala lahaa inuu waxa weeye markaa caqli leeyahay iyo inuu waalan yahay, waayo ruuxa waalan laftiisu waxaan shareecadu oggolayn hadduu la yimaado waa loo diidaya. Waayo nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Kii waxa weeye wax munkar oo shareecadu diidan tahay arkaa, gacantiisa ha ku bedelo, hadduu awoodi kari waayo inuu gacanta ku beddelona afka ha ka bedelo, afka ha ku dooriyo, ha ku bedelo. Waxaana farqi u dhexeeyaa shayga munkarka iyo macsiyada, oo wax kastoo munkari macsi ma aha, oo waxaa jira waxyaalo munkar oo shareecadu ay diidan tahay macsina aan ahayn oo qofkii markaas sameeyey aanu ku dambaabay. Iminka ruuxii waalla inuu qof markaa dilo oo dulmiyo dee macsi ma aha oo ku dambaabi maayo, laakiin waa munkar oo qofkan in la dulmiyo shareecadu ma oggola, waa loo diidaya oo waa laga qabanaya oo looma oggolaanayo qofkaa inuu iska dilo hadda isagaan ku dambaabay.
Qof dumara hadduu qofkii waallaa markaa uu kufsado oo uu doono markaa inuu roorsado, taa waxa weeye waa shay munkar oo shareecadu diidan tahay. Laakiin mar hadduu waalan yahay ma dembaabayo, loomana oggolaanayo ee waa loo diidayaayo waa laga qabanayaa. Yacni markaa waxa weeye hadduu sidaa samaynayo. Marka shaygii kasta ee munkari macnaheedu ma aha waa macsiyo. Ee waxaa jira shaygii munkarkaa macsina waa leeyahay, waxaan macsi ahayn oo qofku aanu ku dembaabayn, laakiin shareecadu diidantayna waa leeyahay. Marka waxa weeye ruuxa waalani hadduu masaajidkii marka waxa weeye uu dhibaataynayay ehelkiisii iyo dadkii ku tukanayay, yacni marka uu dhib ku keensanayo, xaalka noocaasa waxa weye ficilkaa uu samaynaya waa munkar. Marka in laga manciyo oo loo diido waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa shareecadu ay yacni marka amartay, oo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih fain lam yastatic fabilisaanih ayuu gudagelaya. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa oo kale su'aasha markaa dadka wax la weydiisanayo in markaa waxa weeye dee dulli baa ku jira. Marka dulligaasi kuma gaar oo keliya markaa adduunyada, ee xataa aakhiro wejigiisiyo hilib aan loo aqoonin lafa qayaxan ah ayuu aakhiro yimaadaa baa layidhi. Taasna waxa weeye waa waciid yacni weyn weeye. Markaa qofku su'aasha inuu markaa yacni iska ilaaliyo oo aad iyo aad uga taxadiro waxa su'aasha ku saabsan ayaa xadiisku marka uu tilmaamaya. Xaalaadka loo ruqseeyey mooyaane oo axaadiista soo socota inoogu iman doonto baabka markaa inoo iman doona mooyaane, xaaladaha kalena waxay tahay mid markaa mamnuuc yacni ka ah. Xadiiska 640 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi, man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran, qofka markaa dadka weydiista xoolahooda takathuran, xoola badsi uu xoola badsanaayo daraaddeed u weydiista, fa innamaa yas'alu jamran, in kaleba maahae wuxuu weydiisanayaa dhuxul, yacni markaa dhuxul daba ayuu dadka weydiisanaya. Falyastaqilla aw liyastakfir, ama ha yaraysto dhuxushaa uu dadka weydiisanaya dabka ah, ama ha badsado. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa dadkii dhuxul daba inuu weydiisanayo, su'aasha uu dadka wax weydiisanaya inay ka dhigan tahay dhuxul daba inuu weydiisanayo, laakiin waa goorma? Waa takasuran, yacni markaa arrin daruuro oo markaa naftu ay ku qabsatay inuu dadka wax weydiisto kaan u weydiisan weye, ee isagoo kuwii loo ruqseeyey su'aasha aan ahayn ayuu dadkii wax iska weydiisanaya oo uu isleeyahay xoolaha aad ku badsatid, waa farsamo aad ku shaqaysatid buu isleeyahay. Waa sida kaa dawarsiga ku shaqaysanaya ee waxa weeye caadada ka dhigtay, ee haddii xoogga marka hadduu doono leh, ee haddii xataa shaqo la siiyo aan shaqaysanaynin, ee waxa weeye taa farsamada iyo shaqada ka dhigtay. Dadka waxa weydiisanaya waxay ka dhigan tahay dhuxul daba inuu dadka weydiisanayo. Marka ama dhuxushaa dabka ha badsado ama ha yaraysto. Xadiiska 641 wa can Zubayr bni Alcawaam radia allahu canhu, Zubayr waxaa laga soo wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalam, Zubayrna uu nabiga ka warinaya, qaala inuu yidhi, lian ya'khuda axadukum xablahu, inuu midkiin qaato xablahu xadhiggiisa inuu qaato, faya'tiya dabeedna markaa bixusmatin, dabeedna markaa uu la yimaado uu keeno xidhmo, bixusmati alxatabi, xidhmo yacni markaa xaaba ah. Xusma waa xidhmada, xizaamna waxa wax lagu xidhaa la yidhahdaa. Yani xizaam waxa wax lagu xidho ayaa la yidhahdaa. Suunka oo kale xizaam waa la yidhahdaa. Irbit alxizaam marka lagu yidhahdo kale gaadhiga waxa markaa loo isticmaalaa bimacnaa waxa weeye suunka markaa gaadhiga xidho oo kale. Faya'tiya bixusmati alxatabi, dabeedna uu keeno yacni xidhmo xaaba ah calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaato. Fa yabiicahaa, dabeedna uu iibiyo xaabadaas. Fayakufa allaahu, dabeedna uu ilaahay ku kaafiyo oo uu ku celiyo bihaa xaabadaas wajhahu, wejigiisa, dadka su'aashiisa uu wax weydiisanayo kaga celiyo. Khayrun lahu, waxay markaa yacnii uga khayr leedahay Min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, actawhu siiya'a aw manacuuhu ama u diidaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa dadka inuu markaa wax weydiisto waxa u dhaantaba xadiisku inoo sheegaya inuu waxa weeye xaabada soo guro, xaabadaa uu iibiyo. Inuu xaabadaa intuu soo gurto iibiyaa waxay u dhaantahay oo uga fil roon tahay inuu dadka wax weydiisto. Waxaa la soo guranayana waxaa looga jeedaa ama xaaba ha noqoto, ama dhagax ha noqoto, ama caday ha noqoto, bimacnaa waxyaalaha noocaas ee kasabka ah ee dadku ay markaa xoogaa ka santaagaan ayaaba markaa u dhaama inuu waxa weeye dadka wax weydiisto. Imaamu Shaafici baa loo nisbeeyaa shicir inuu yidhi: qaaluu kasabun fiihi caarun, qultu inama alcaaru fii dulli su'aali, lanaqlu asakri min qulali aljibaali axabu ilaya min minani alrijaali. Waxay igu yidhaahdeen buu idhi waa kasab markaa uu ku jiro ceebi, kasab ceebi ku jirta kasabkani weeye, shaqadani shaqo fiican maaha oo adigoo kale kuma habboona. Qultu inama alcaaru fii dulli su'aali, waxaan ugu jawaabay war ceebtu waxay ku sugan tahay su'aasha dulligeeda, dadka wax la weydiisanayo dulligeeda, taasaa marka waxa weeye ceeb, yacni markaa uu ku sugan yahay ceebtu. La naqlu sakhri min qulali ljibaali, yacni dhagxan inaan ka soo raro ama in laga soo raro dhagxan, yacni buuraha in dhagxan laga soo guro, axabbu ilaya min minani arijaali, dadka manna sheegadkooda iyo markaa tarsheegadkooda waa dhaantaa buuri, waa dhaantaa buuri. Yacni xadiiskani macnaha uu sheegaya ayuu markaa waxaweye iqtibaasaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskanna waxa uu inoo tilmaamayaa mas'alada dadka wax la weydiistaa inaynay markaa fiicnayn ayaa markaa lainoo tilmaamaya. Xadiidka 642, wa can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almas'alatu kaddun yakuddu biha alrajulu wajhah. Su'aashu waa dhibaato, yakuddu bihaa uu ku dhibaataynayo alrajulu ninku wajhahu wejigiisa uu ku dhibaataynayo, oo biyihii wejigiisa iyo sharaftoodii uu ku daadinayo. Ilaa an yas'ala alrajulu inuu ninku weydiisto mooyaane sultaanan, yacni sultaan inuu weydiisto, bimacnaa mid waxa weeye boqor ah ama markaa madax ah inuu weydiisto. Aw fii amrin laa budda minhu, ama wuxuu weydiisanaya ay tahay wuxuu ka fursan waayey, wuxuu ka fursan waayey oo naftu markaa ay ku kalliftay inay tahay wuxuu weydiisanayaa mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey. Xadiiskan waxaa soo wariyey Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Abi Shayba, Axmed, Bagawi, Ibnu Xibbaan, intaasiba waa soo wariyeen. Abu Daawuud laftiisu waa soo wariyey, laakiin lafdiga marka ayaa farqi yari u dhexeeya, oo isagu kaddun halka markaa ruwaadda kale ay ka yidhaahdeen, isagu markaa kuduuxun buu odhanayaa, yakduxu biha arajulu wajhah, waana isla macni weeye. Xadiiska waxaa saxiixiyey Tirmidi siduu sheikhuba inoo sheegay, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna Axkaamu Sughraa riwaayadda Abi Daawuud ku saxiixiyey. Albani baa isaguna saxiixiyey, Waadici ayaa saxiixiyey, Shucayb Arna'uud ayaa isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanka iyo takhriijka Sharxu Sunnaha labadaba ku saxiixiyey. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Macnahaana wuxuu inoo sheegayaa su'aasha uu qofku dadka weydiisanayaa inay tahay dhibaato uu wejigiisii ku dhibaataynayo, waayo sharaftiisii baa ku dhacaysa, oo qofku waxa weeye sharaftiisii iyo qiimihiisii waxba ay u dhimaysaa su'aashu. Sidaas aawadeed baa loo yidhi yacni wejigiisa ayuu ku dhibayaa, bimacnaa sharaftii yacni wejigiisu uu lahaa iyo qiimihii uu lahaa ayaa wax ugu dhinmaya. Laba arrin baa laga reebay haddaba. Waa hadduu qofku markaa weydiisto yacni markaa ruux madaxa, ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, yacni cid sultaan yacni markaa leh, bimacnaa waxa weeye madaxa inuu weydiisto. Waayo qofku hadduu baahdo dee baytumaalka muslimiinta yacni xaq buu ku leeyahay. Marka weydiisadka uu weydiisanayo xoolaha caamka ah oo odhanayo xoolahaas wax naga siiya, taas iyadu ma noqonayso Yacni sharaftiisii mid wax yeelaysa markaa ma noqonayso, ama mid markaa mamnuuca markaa ma noqonayso. Midda labaad waxa weeye waa inuu weydiisanayo wuxuu ka fursan waayey. Waxyaalaha uu ka fursan waayeyna waxay noqon karaan ashyaada xadiidka qabiisa lagu sheegi doono. Wuxuuna noqon karaa yacni baahi aadi qofka inay haleesho oo marka uu ka fursan waayo markaa su'aasha oo isyaa naftu waa marka yacni naftu ay qabato, taasna markaa dadka waa weydiisan karaa, taasna waa u weydiisan karaa. Yacni tafaasiisha intaa ka badan waxaynu ugu tegi doonaa xadiiska qabiisa. Marka cumuuman waxaa marka aynu ka garan karnaa in su'aasha iyo dawarsiga iyo waxyaalaha noocaasi aanu fiicnayn. Qofkuna marka hadduu shaqo heli karo inuu shaqaysto ee aanu markaa shaqo iyo meherad ka dhiganin, dawarsi aanu ka dhiganin, isagoo xoog leh shaqana heli kara inuu markaa shaqo ka dhigto dawarsiga, taasi markaa mid bannaan ma aha. Yacni muxaram baynay markaa ka tahay. Mar hadduu xoog leeyahay oo shaqo heli karo inuu markaa dawarsadaa mid u bannaan ma aha, mid u bannaan ma aha. Laakiin ruuxii taagta darraa ee aan isagu markaa wax awooda markaan lahayn, yacni amaba markaysaga markaa shaqo waayey, waxaynu taas ku arki doonnaa xadiiska khabiisa inuu markaa tilmaamayo, yacni inuu waxa weeye tilmaamayo ilaa inta uu yacni xaajadiisa ay ka suulayso oo yacni uu ka helayo sadaadan min cayshin, sidaadan min cayshin, in markaa isaga ay u bannaan tahay ayaa markaa aynu yacni markaa ka arki karaa xadiiska qabiisa. Baabu qasmi sadaqaat. Baabkan intaynaan gelin waxaynu baraarujinaynaa mas'alo ku saabsan zakada. Masaladaasi waxay tahay ruuxii baa waxa markaa ka maqan dayman baa ka maqan. Daynkii ka maqnaa ma xisaabin karaa zakadii? Ma odhan karaa sakadii waar waxaan kuu siiyey daynkii aan kugu lahaa ayaan sakadii kuu siiyey? Taa ma odhan karaa mise ma odhan karo? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xoolaha daynkae ka baxay ee isaga ka maqan, yacni sekadii u qaata, xoolahaygaan haysta sekadoodii waxaa u qaadataan daynka markaa ay iga haysataan u qaatata, noocaasi ma asaxaysa ayay culammadu yidhahdeen qawlan waaxidan. Waayo Ilaahay waxau ihi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tughmiduu fiih. Yacni xoolaha kuwooda liita in la bixiyo waa laynaga nahiyey oo waa laynoo diiday. Xoolaha noocooda liita ee idinkuba aydaan qaadateen kaasaa bixinina baa layidhi, indha isqabsi mooye si kale aydaan ku qaadateen. Ruuxana xoolihiisa waxa maqanaya waxa markaa jooga iyo waxa markaa daynka ka maqanee dee markaa uu yacni isyidhi kuuma soo noqonayaan, dee laa shaka wuxuu hayo ayaa markaa u roon. Nisbada waxa ka maqan waxay u noqon karaan markaysaga waxa markaa khabiif bay u noqon karaan nisbada wuxuu hayo marka loo eego. Sidaas aawadee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen tan noocaasi markaa ma bannaana qawlan waaxidan. Sidaas yada abay markaa yidhahdeen, sida Ibnu Taymiya odhanaya bilaa nisaac, wax markaa yacni khilaafi markaa a'immada dhexdooda mas'aladaa ma yaalin inay asaxaynin. Laakiin hal masale waa suuroobi kartaa buu Ibnu Taymiya yidhi. Masaladaasi waxay tahay xoolaha daynka ah ee maqan sake wixii iga qaban lahaa nisbadoodii marka waxa weeye waan markaa ka bixiyayoo yacni sake ahaan u qaata, ta noocaas ah waa suurtoobi kartaa bay yidhahdeen. Laakiin maalkiisa xaadirkaa ee uu haysto ayaynay sake uga baxaynin, ayaynay sako yacni uga baxaynin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas markaa ku saabsan yacni dayntuna sidaas yadaa weeye, dayntuna sidaasoo kale weeyaan. Marka dad fara badani waxa weeye xeeladay markaa sekada kaga baxsan karaan bay iska noqon kartaa, oo haddii waxa weeye la yidhaahdo dayntaasi sekadii waa idinka gudaysaa, inay markaa yidhahdaan marba intuu daynta is yidhaahdo kuu soo bixi mayso ee uu markaa quusta iskaga dhow inuu yidhaahdo waxa weeye intaasaan seke u bixiyey, intaas ayaan seke u bixiyey inuu yidhaahdo ayaa iska suurowda. Waxay ka sheegaan yacni neef baa waraaba la tegey baa la yidhi, markaasuu dabeedna eryado markuu gaari waayo uu iska daa aabbahay baan u bixiyey, aabbahay ayaan u bixiyey.
Markuu gaari waayey buu yidhi aabbahay baan u bixiyey. Markaa qaabkaasoo kale ay iska shabihi kartaa oo ay iskaga dhowaan kartaa. Marka calaa kulli xaal masaladaasi markaa daynta ku saabsan sidaas yada ah weeyaan. Masalada daynta sideeda qofka markaa sakadii ma lagu leeyahay maalka daynta ee ka maqan sakadiisii ma lagu leeyahay mise laguma laha? Masalada noocaasa culammadu waa isku khilaafaan, laakiin calaa kulli xaal in laba qaybood loo qaybiyo ayaa fiican. Dayn markaa qofku uu markaa ka quustay oo yacni cid markaa mucsiri ay haysato ama mumaatil ahi oo markaa warwareejinaysa ama cid markaa aan waxbaba haysanin oo dee aan markaa yacni aanu filaynba inuu helo, iyo dayn waxa weeye uu markaa filayo inuu helo oo waxa weeye markaa uu heli karo. Marka labada qaybood baa loo kala qaybinaya. Daynta markaa uu filayo inuu markaa helayo kuwaas markaa waxa weeye zakadeediina waa lagu leeyahay, zakadeediina waa ka bixinayaa, waa lagu leeyahay. Laakiin daynta markaa ruuxaan waxba haysani kaga maqan ee wuxuu iskaga bixiyaba aan haysan, ama markaa waxa weeye waa haystaaye laakiin waan laga soo saaraynin, waan laga soo saarayn oo waanu bixinaynin, yacni ruuxaasi daynta uu markaa ku maqani isaga markaa zakadeedii markaa ma haysto, ma haysata bay yidhahdeen. Qofka ma haysato, ma saara inuu markaa ka saka bixiyo. Laakiin calaa kulli xaal marka xoolaha marka uu filayo oo marka yacni inay markaa uu rajaynayo uuna markaa yacni mid laga quustay aan ahayn, iyada markaa zakadeedii waa lagu leeyahay, zakadeedii waa lagu leeyahay. Baabu qasmi sadaqaat 643. Can Abi Saciidin alkhudriyi, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi laa taxilu asadaqatu lighaniyin ila likhamsatin. Laa taxilu uma xalaalaha asadaqatu sadaqadu lighaniyin markaa mid yacnii hani oo hodana sadaqa uma xalaal aha, ilaa likhamsatin yacni shan mooyaane, aqniyada ka mida mooyaane, yacni cid kale oo hani ah zaka uma xalaal aha. Shanta markaa waxa weeye ayuu sheegayaa ka beddelo licaamilin, yacni mid markaa shaqaale ah oo calayhaa sadaqada markaysagaa ka shaqeeya oo soo ururiyo dadka markaa shaqaalaha ka ah markaa yacni ah, haniba ha ahaadee waa la siinayaa zakadii. Aw rajulin ama markaa yacni nin hadduu yahay ishtaraaha iibsaday markaa zakadii ama sadaqadii bimaalihi xoolihiisa ku iibsaday, kaasna waa u bannaan tahay. Aw ghaarimin mid daynsan oo dayn markaa uu haysto, kaana waa u bannaan tahay. Aw ghaazin ama markaa mid jihaadaya oo u duulaaya fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa jihaadka ah, kaasna waa u bannaan tahay haniba ha ahaadee. Aw miskiinin ama miskiin mooyaane, miskiinkaasoo tusaddiqa markaa lagu sadaqadaystay calayhi markaa korkiisa minhaa sadaqadii wax ka mid ah, oo fa ahdaa markaa hadiyeeyey, yacni u hadiyad bixiyey minhaa sadaqadii iyo zakadii wax ka mida lighaniyin ruux hodana ayuu hadiyad ka siiyey, hadiyad ayuu ka isaga sadaqa ahaan baa loo siiyey iyo zaka ahaan kaa miskiinka ah. Kii miskiinkaabaa markaa qayb ka mida markaa zakadii amaba yadii markaa qayb ka tirsan zakadii ka tirsan ayuu hadiyad ka siiyey markaa kii qaniga ahaa. Marka isaga waxa weeye taasna waa u bannaan tahay. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abuu Daawuudaa soo wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, wa ucilla bilirsaal. Xadiiska waxaa lagu cileeyey inuu mursal yahay ayaa lagu cileeyey. Xadiiskan waxaa soo wariyey yacni ruwaaddaa uu inoo sheegay ama a'immadaa uu inoo sheegaa soo wariyey, waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Khusayme iyobaa soo wariyey. Xadiiska Ibnu Khusayme waa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey xaakim baa calaa sharti shaykhayn ku markaa saxiixiyey, Dahabi ayaa ku waafaqay. Ibnul-Jawzi baa isaguna taxqiiqa waxa uu ku yidhi isnaadkiisu waa hiqaad. Nawawi ayaa waxau yidhi xadiiskani waa xasan ama waa saxiix. Ibnu Mulaqin ayaa isaguna markaa xadiiska saxiixiyey, sida waxa weeye markaa muxaqiqa Xasan Ibnu Cabbaas la yidhaahdaaba tacliiqa uu ku leeyahay talkhiiska uu ku sheegayo. Albani ayaa isaguna saxiixiyey irwaaga. Acdumi ayaa isaguna sanadka xadiiska yacni saxiixiyey. Xadiiska waxaa lagu cileeyey irsaal ayaa lagu cileeyey sida uu sheikhuba inoo sheegay, oo culammada ku cilaysay waxaa ka mida Daara Qudni iyo Abu Xaatim iyobaa ka mida. Laakiin a'immo fara badan baa waxay arjixeen xadiisku inuu mawsuul yahay, oo Ibnu Khuzayma ka mid yahay, oo Xaakim ka mid yahay, oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay, oo Nawawi ka mid yahay, oo Dahabi ka mid yahay, oo Shawkaani ka mid yahay, oo Albaani ka mid yahay. Adigu a'immo badan ayaa xadiisku inuu mawsuul yahay oo aanu mursal ahayne muttasil yahay oo xidhiidhsan yahay arjaxay.
Waxaanay markaa sidaas iyadaa u arjixeen duruq fara badan oo markaa lagu soo warinayo, yacni markaa mutasilnimada lagu soo warinayo waa jirtaa. Waa midda kale marka waxa weeye waxaa jirta markaa qaacido yacni ku saabsan aziyaadatu min athiqati maqbuula, ziyaadada hiqa markaa ziyaadiyaa waa maqbuul, qaacido caynkaasina markaa waa jirtaa. Marka wasliga ama marka waxa weeye xadiiska xidhiidhinta la xidhiidhinaya waa ziyaada fi sanad. Marka ruux hiqa ay hadduu siyaadiyo maqbuula ayay noqonaysaa. Yacni waxa weeye culamada qaarkood itlaaq bay qaacidada caynkaasa ka dhigeen, laakiin nadar baa ku sugan marka itlaaqa laga dhigaya. Sawaabku waxay tahay waa in markaa qaacidada yacni markaa loo qaato yacni markaa iyada oo qayd la gelinayo. Qaydkaasina wuxuu noqonayaa haddii cidda markaa ziyaadada markaa siyaadisay ay tahay cid siqadoodu ay buuro tahay oo kalsooni markaa waxa weeye markaa dhammaystiran markaa leh, ee aan markaa yacni dacfi iyo markaa waxyaalaha qaarkood aynay ku sugnayn, ee markaa yacni siqanimadoodu wax duritaana aynay lahayn hadduu yahay cidda siyaadisay, ee sawaabku waxay tahay in markaa yacni ziyaadada in la aqbalayo itlaaqan, in la aqbalayo itlaaqan, yacni markaa ha ahaado yacni cidda markaa siyaadisay ta tirada badan leh, ama ha ahaado ka yar, ama markaa axfadka ha ahaado, ha xifdi badnaado ama yaanu ahaan. Laakiin haddii waxa weeye dacfi yar oo kale lagu sheego oo la yidhahdo hiqatun rubbama wahim, yacni marka waa hiqo laakiin wakhtiyada qaar buu ismoodsiiyaa, haddii caynkaasoo kale ay tahay duritaan intaa leeg xataa haddii uu leeyahay markaa ninka ziyaadiyey, markaasoo kale lama aqbalo. Waayo marka xaaladdaa waxaa lagu xambaarayaa inuu waxa weeye wahmiyaadkiisii inay ka mid tahay, waxyaaluhu ismoodsiin jiray ee noocii oo kale ay tahay baa lagu xambaarayaa. Marka calaa kulli xaal xadiiskan waxa weeye rag badan baa marka waxa weeye ziyaadadan yacni markaa keenay oo Abi Saciid markaa sheegay. Marka sidaas aawadeed xadiisku calaa kulli xaal isaga oo mutasila ayuu markaa saxiix yahay, sida Xaakim iyo Dahabi iyo marka waxa weye Nawawi iyo a'immadii kale aynu sheegnayba marka ay tilmaamayaan. Xadiisku macnaha uu sheegaya haddaynu usoo noqonno, waxa uu tilmaamayaa dadka markaa haniyada ee hodannada ahi inay markaa zake qaataan inaynay xalaal u ahayn. Hodannimada qofka maxaa markaa yacni lagu markaa qiyaasaya? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxii maal seka goysa lihi waa hani, hani weeyaan bay yidhaahdeen. Oo nabigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka kii xadiidkaa waxaanu ka daliishanaynaa bay yidhahdeen kii zake laga qaadaaba waa hani, kii sake laga qaadaaba hani weeyaan ayay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye taasi waxay iska noqon kartaa calaa sabiili alaglab, oo sida markaa tirada badan leh ayaa waxay tahay ruuxa markaa sake laga qaadaa inuu hani yahay. Laakiin waxaa jirta dad waxa weeye markaa sake laga qaado maal seke goysa haysta, laakiin maalkiisaasi aanu ku fillayn, yacni aanu ku fillayn. Sida waxa weeye ninka 40-ka neefa adhiga haysta, dee waxa weeye kuma filla, yacni marka waxa weeye 40-ka neef, yacni reer dhan markaysa waxaan markaa oo xaas ballaadhan markaa yacni haysta, 40-kaa neef dee markaa xaajiyaadkiisa iyo danihiisa markaa uguma filla. Marka waxa weeye ka noocaas oo kale ah in zakadii laga manciyaa dee nadar baa ku sugan baa layidhi, nadar ayaa ku sugan. Marka calaa kulli xaal wuxuu iska noqon karaa xadiiskaasi sida uu sheegaya calaa sabiili aglab ayuu noqon karaa. Marka waxa weeye haddii ay markaa ku filan yahay maalkiisu oo xaajiyaadkiisa ugu filan yahay, waxa uu noqonayaa markaysaga markaa hani. Haddii kale markaysaga ma noqonayo, sadaqadii waa u bannaanaanaysaa, sadaqadii waa markaa u bannaanaanaysaa. Culamada qaarkood baa aad u fogeeyo, waxay yidhaahdeen hani waxa ah ruuxa markaa waxa uu haysto hadduu markaa dhigto oo uu iska biishado cimrigiisa inta cimriga khaalibkee dadku uu noolaado, yacni markaa qofka ay ku fillaanayso qofkaasaa hani ah. Qoladaasna waa fogeeyeenoo yacni waxay ka dhigeenba markaa haniyaduba inay naadir yihiin bay ka dhigeen, wax dhifoo naadir oo markaysaga waxaan markaa dee aan laba helaynin. Oo dadka haddii la eego ruuxa intuu waxa haysto markaa sidaa u biishado aan waxba rogrogin, yacni waxaasi ay ku fillaanayaan cumriga markaa khaalibka ah ee dadku ay noolaadaan, yacni dee taasi waxaad moodaa markaysaga inay tahay mid markaa yacni baciida. Marka calaa kulli xaal yacni mas'aladaas yacni qowlka odhanaya waxa weeye sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim ayaa markaa xagga yacni daliilka istinbaadkiisa ugu dhowaa, isagana markaysaga marka itlaaqiisa ma noqonayso, itlaaqiisa calaa kulli xaal yacni ma noqonayso.
Waxaana markaa laga eegayaa maskanada iyo xaajada markaysagaa danta ayaa laga eegaya, danta ayaa markaa laga eegaya. Culammadu waxay yidhaahdeen qofku markaa qani kuma noqdo kutubtiisoo kale oo fara badan, oo waxa weeye hadduu markaa ninku leeyahay kutub fara badan oo hadduu xaraasho markaysagaa lacag badan uu ku helayo, lacag badan uu ku helayo, tan noocaas oo kalea markaa kutubtiina mutaalacada iyo akhriska iyo uu ugu baahan yahay, yacni taasoo kale hani laguma xisaabinayo, hani laguma xisaabinayo. Sidaas si la-eg yacni waxyaalaha marka waxa weeye dadku ay iskaga tiriyaan markaa daruuriga lagama maarmaanka, sida markaa guriga oo kale iyo ashyaada noocaasa markaa hadduu guri leeyahay marka uu degan yahay, tan noocaas oo kale ana markaa hani looguma tirinayo ay markaa yidhaahdeen. Marka labadaa shay, inay kutubtiisu fara badan tahay iyo inuu markaysaga yacni guri leeyahay, bimacnaa waxa weeye guri la degaan u jeedaa, yacni uu leeyahay, tan noocaas oo kale a markaa yacni hani qofku kuma noqonayo ayay markaa culammadu markaa yidhaahdeen, oo taas iyada markaa iskumay yacni wax khilaafay soo naqlinayaan ma arag. Marka ruuxa calaa kulli xaal haniga ah ama hodanka ah ee ladan sadaqadu marka uma bannaana. Shan baa marka isagaa laga soo reebay. Shantaasna waxay u qaybsamaan qaar marka sadaqa ahaan loo siiyey iyo qaar aan sadaqa ahaan loo siin. Waxa weeye shanta laga soo reebay waa ka caamilka ee ka shaqaynaya sadaqada, oo asnaafta sideedee sadaqada la siinaya waxaa ka mid ah walcaamiliina calayha, iyo kuwa markaa waxa weye sadaqada ka shaqaynaya, zakada kuwa loo diraya ka shaqaynaya ee soo ururinaya ee ilaalinaya, kuwaasna markaysa waxaan markaa waa u bannaan tahay. Iyagoo hadday doonaan hani ah ayaa waxa weeye zakadii markaa la siinaya, oo waa qolyihii markaa yacni loo cayimay in la siiyo, sinfiyadii iyo noocyadii loo cayimay ka mid yihiin. Yacni ka labaad waxa weeye waa nin sadaqa iibsaday, yacni maal seke ahaayoo nin seke loo siiyey ama qof seke loo siiyey ayuu isagu lacagtiisii ku iibsaday. Lama odhanayo maalkani mar hadduu seke ka soo jeedo adiguna aad qani tahay kuma bannaano la odhan maayo. Ee waxa weeye mar haddaa adigu xoolahaagii waxaad ku iibsanaysaa ay tahay waa kuu bannaan tahay, yacni mid kuu bannaan weeyaan. Nooca markaa saddexaad waa nin daymoobay. Daynkase waa la kala saaraya, waa la kala qaadayaa, oo daynku wuxuu u qaybsamaa qofku inuu ku daymoobay yacni wax xaaraana iyo inuu wuxuu ku daymoobay aynay xaaraan ahayn. Yacni haddii qofku markaa waxa weeye waxa uu ku daymoobay aynay xaaraan ahayn ayaa loo jeedaa, oo waxa weeye waxa uu ku daymooboo kale maslaxa caama, cid markaa islaynaysa ama wax la mida ama fitna ka dhex oogan tahay ayuu war waxaa markaa waxaasaa isku haysaan, war anaa bixinayo iga taqaaniin, waxay isku haysaan saw maaha ninkaa magtiisa, waxa weeye anaaba bixinayo iga taqaaniin, waxa weeye waa ku kala furtay, sababtaasuu ku daymoobay. Yacni markaa waxa uu bixinayay uu dadkaa ku kala furanayay ee ku islaaxinayay ayuu ku daymoobay. Waxa marka waxa weeye waa bannaan tahay in marka waxa weeye zakadii markaa la siiyaa waa bannaan tahay, oo khaarimiintu ka mid yahay. Maslaxo naftiisaabuu ku daymoobay, wax dantiisa ah, ha yeeshee waxaasi xaaraan ma aha, waxaasi wax xaaraana yacni ma aha. Waa markaa yacni xoolo markaysagaa uu daymaystay oo markaysagaa yacni masruuf iyo yacni markaa inuu ku tijaaraysta iyo yacni ama wax mubaaxa ama wax daaca ah uu ku u daymaystay ayaa markaa uu ku daymoobo kale, in yacni markaa sakadii la siiyaa waa bannaan tahay. Nooc kale oo saddexaad waxaa laga soo reebayaa kii waxa weeye markaa xaaraanta ku daymoobay. Asalka wuxuu ku daymoobay waa xaaraan, laakiin hadda waa ka soo noqday xaaraantii oo waa toobad keenay, oo ninkii waa nin wanaagsanoo yacni markaa wixii xumaa waa ka toobad keenay, waa ka soo noqday, hadda waa ruux wanaagsan. Maadaama ay caynkaas iyada tahay xaaladdaa uu markaa saalixa noqdee toobad keenay, markaana waxa weeye sababtuu ku daymoobayba xaaraan ha noqotee zakadii waa la siin karaa. Laakiin ruux markaa ku daymoobay xaaraan aan xaaraantiina ka toobad keenin, yacni markaa waa khaarimiintii buu ka mid yahay oo kuwii daymoobuu ka mid yahay, yacni markaa zake looma siin karo, zako looma siin karo. Mar haddii waxa weeye markaa uu xaaraan ku daymoobay aanu ka toobad keeninna zakadii in la siiyaa ma bannaana. Tusaale ahaan waxaynu tusaalaynaynaa nooca marka waxa weeye masalan xaaraanta ku daymoobay waxaa ka mida, yacni nin baa waxa uu iska ahaa markaysaa markaa yacni ruuxaan yacni dhowrsoonayn, dabeed marka waxa weeye qof buu badheedh u dilay, badheedh ayuu qof u dilay. Qofkii markuu badheedh u dilay yacni markaa waa markaa qisaastii waa laga cafiyey, magtii baanu doonaynaa baa layidhi, magtii ayaanu doonaynaa baa layidhi. Isagiina waa toobad keenoo ruux wanaagsan buu noqday, isagiina waa toobad keenay oo ruux wanaagsan ayuu noqday, oo waxa weeye baddii iskaga baxay oo cibaadada iyo khayrka iyo towbadda iyo markaa xaggaas aad u badiya. Yacni ruuxa noocaas oo kale ah Si uu sekadii yani markaa sekadii waa la siin karaa. Dilkuna waa dil badheera, qofkaa lagu leeyahay, qofkan gacan ku dhiiglaha ah ayaa lagu leeyahay. Oo waxa weeye markaa diyaadkaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala wixii ku saabsan kama amaba ku saabsan badheer u eke, oo waxaan sida faraha badan leh waxba dilin oo nafta jarin uu qof ku dhuftay oo dabeedna naftii ka raacday. Labadaa nooc marka horeba waxaa lagu leeyahay tolkiisaa lagu leeyahay, marka horeba isaga laguma laha, waa waajib sharciya oo tolkiisa lagu leeyahay weeye, oo sharcigu ku waajibiyey, sharcigu ku waajibiyey. Sidaas aawadeed seka ku bixi mayso. Yacni dilkaa kama ah ama dilkaa badheer u ekaha ah ee waxa weeye si aan wax sida faraha badan le aan waxba dilin uu ku dhuftay oo naftu ka raacday, yacni isaga laguma laha marka horeba, waxaa lagu leeyahay tolkiisa. Marka sidaas aawadeed wax seke la yidhahdaa ku bixi mayso ee waajib iyaga saaran weeye. Sekaduna waa waajib saaran. Laba waajib baan isku beegayaayoo mid iskaga dhigayaa ma suuragal aha. Waa waajib ku saaran ninkan mar haddaad caaqiladiisii iyo markaysaga markaa tolkiisii aad tahay, waxa weeye inaad wax ka bixisaa yacni arrinkaas waxa weeye waajib ku saaran weeye. Sekadana inaad bixisaa waa waajib kaloo ku saaran. Labadii waajib ha ishoosgelin oo khiyaamaha samayn ee waxa weeye markaa mid walba sidiisa isaga bixi. Laakiin dilkan markaa bareerka ku saabsan qofkii ogaan buu qofka u dilay, waxa uu ku dilayna waa wax sida faraha badan leh wax dilo oo nafta jara, sida toori, sida waxa weeye marka waxa weeye yacni xabad, sida marka waxa weeye qaar weyn oo dee uu madaxa kaga markaa yacni dhuftay oo yacni markaa maskaxdii uu ku bashaaqiyey. Yacni waxyaalaha noocaas oo kale waa wax sida badan leh wax dila, sida faraha badan leh waa wax dila oo nafta jara. Mar hadday caynkaa tahay dilkaa badheerka ah isagaa lagu leeyahay. Marka horena in isaga loo qisaaso oo loo dilo weeye. Haddii laga cafiyo laga dhaafana magtii isagaa loo dabagelayaayo sharcigu saaray. Dadka kale waxay siiyaan waa tabarruc. Ka noocaasoo kaliya hadduu toobad keeno ka soo noqdo xumaantii oo ruux taa'iba uu noqdo, sekadu waa ku baxaysaa. Laakiin haddaanu ka toobad keenin, yacni seke wax la yidhaha ku bixi mayso. Seke wax la yidhaahdaa yacni kuma baxayso. Yacni sidaas markaa weeyaan. Nooca marka afraad waa ruux marka waxa weeye markaa jihaad, yacni markaa mujaahid oo jihaadaya, waa ghaazin, yacni jihaad fii sabiili illah ayuu markaa ku jiraa. Kaana waxa weeye haniba ha ahaadee zake in la siiyaa waa ku baxaysaa. Seke in la siiyaa waa ku baxaysaa. Nooca markaa shanaad waxa weeye markaa waa markaa ruux haniya oo miskiin sadaqa la siiyey uu zakadii wax ka mida u soo hadiyeeyey, taasina waa bannaan tahay oo waxa weeye markaa muxaram ma aha. Marka shantaa nooc calaa kulli xaal waa laga soo reebay oo yacni markaa inay saka si uun u soo gasho haniga, yacni markaa saddex shantaa weji ayuunbaa markaa ku bannaantay. Weji kale ay ugu bannaan tahay marka isaga ma jirto, weji kale oo ay ugu bannaan tahay ma jirto. Xadiiska 644 wa can Cubaydillaahi bni Cadiyin ibni alkhiyaari ana rajulayni xaddathaahu annahumaa ataya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yas'alaanihi min asadaqa. Cubaydillaah ninka la yidhaahdo ibni Cadiy oo taabici ah ayaa waxa uu yidhi laba nin ayaa waxay labaduba ii sheegeen inay u yimaadeen rasuulka sala allahu alayh wasalam, annahumaa atayaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, inay u yimaadeen rasuulkii Ilaahay bay ii sheegeen, yas'alaanihi min asadaqa, iyaga oo weydiisanaya zakada wax ka mida inuu siiyo. Faqallaba fiihima albasar, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam faqallaba uu ku gedgediyey fiihimaa markaa iyaga markaa yacni gudahooda albasara marka araggi, yacni markaa fiihimaa ay calayhimaa baa loo jeedaa, yacni markaa korkoodu aragga sidaa ula raacay. Fiidu waa bimacnaa calaa, fiihimaa ay calayhima, korkooda wuxuu ku gedgediyey oo ula raacay albasara aragga, oo marna sar u eegay marna hoos buu u eegay. Fa ra'aahumaa markaasuu wuxuu ku ogaaday jaldayni, yacni inay yihiin qaar markaa xoog badan inay yihiin, rag xooggan oo xoog leh inay yihiin buu arkay oo ku ogaaday. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, in shi'tumaa actaytukumaa, haddii aad doontaan actaytukumaa waa idin siinayaa, walaa xada fiiha lighaniyin walaa liqawiyin muktasibin. Walaa xada fiiha, wax dheefi markaa yacni uguma sugna, lighaniyin ruux markaa yacni hodana oo wax haystaa sekada waxba kuma laha, walaa liqawiyin mid xoog lihina waxba kuma laha, oo muktasibin shaqaysanayaana waxba kuma laha. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidka soo wariyey, wa qawaahu Imaam Axmed xadiidka waa quweeyey.
Wa Abuu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey xadiidka, wannasaa'iyu, nasaa'ina waa soo wariyey. Yacni nusakha Buluuqulmaraamka badankooda waxaa ku dhacday rawaahu Axmedu wa qawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu, waana qalad. Ee waxaa ka dhacday wow baa ka dhacay, wow ayaa ka dhacay. Cidda quwaysay waa Imaam Axmed weeye, yacni Imaam Axmed weeyaan. Marka wow baa halkaa ka dhacay, waa Abu Daawuuda. Haddaad markaa raajacdana markaa ku arki maysid iyadoo markaa Abu Daawuud xadiiska quweeyey, waxaad arkaysa iyadoo markaa Imaam Axmed uu quweeyey. Kutubta kale haddaad raajacdana sidaas ayaad markaa arkaysaa. Muxaqiquna calaa kulli xaal waa baraarujinayaa nusakha makhtuudka inuu ku yaallo wowgaasi ayuu markaa tilmaamay, laakiin waxa weeye markaa matbuucaadka la daabacay ay ka dhacday. Xadiidkan waa xadiis markaa yacni saxiixa weeye. Waxaa ka mid ah culamada quwaysay Imaam Axmed. Imaam Axmedna wuxuu yihi maa ajwadahu min xadiisin wa huwa axsanuhaa isnaada. Maxaa ka xoog badan xagga xadiis ahaan, maxaa uga xoog badan buuri. Waana markaa xadiiskan duruqda lagu soo wariyey waa ka ugu sanadka wanaagsan kani, kana ugu qawisan xagga sanadka, ugu jayidsan. Sidaas ayuu Imaam Axmed yidhi, sida Nasburaayaha iyo kayrkiiba ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili ayaa Axkaamu Suqraha isaguna ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi ayaa Tanqiixa ku saxiixiyey, sida markaa Nasburaayaha baa ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Nawawi oo Sharxu Muhadabka isaguna ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Mulaqin oo markaa shardiga Bukhaari iyo Muslim ku saxiixiyey, sida Xasan Ibnu Cabbaasba tacliiqa talkhiiska uu ku leeyahay uu ku soo raray. Badrulmuniirka ayuu hadalkaa ka soo raray inuu ku saxiixiyey xadiiska calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Kasiir oo isaguna yidhi wa isnaaduhu calaa shartihima. Xadiiskan sanadkiisu shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay, Irshaadku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani oo Irwaaga isaguna ku saxiixiyey, waxau yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Waadici ayaa isaguna yidhi calaa shartihima buu xadiisku saxiix ku yahay Bukhaari iyo Muslim shardigooda. Shucayb Arna'uud baa isaguna markaa Sharxu Sunnaha waxa uu yidhi sanadka xadiisku waa saxiix. Waxaa kaloo jira markaa xadiisku yacni duruqda uu leeyahay ama markaa shawaahidda uu leeyahay markaa lafdi kale oo markaa ka yara duwan ayuu markaa ku soo arooray. Wuxuu markaa ku soo arooray laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Yacni markaa sadaqadu uma xalaal aha ruux haniyo oo hodana, mid markaa xoog u saaxiiba oo sawiyin, bimacnaa waxa weeye xubnihiisu ay eg yihiin oo siman yihiin oo ay markaa yacni laxaadadiisu fayaqabaan oo jidhkiisu markaa waxa weeye isu dheeli tiran yahay, yacni kaasna markaa uma xalaal aha markaa sadaqadu. Waxaana soo wariyey xadiiska Ibnu Khuzayma, Ibnu Jaaruud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi iyo Xaakim intuba waa soo wariyeen. Xadiiskana markaa Xaakim waxau yihi calaa sharti shaykhayn buu ku asaxay, Dahabina waa ku waafaqay. Ibnu Khuzayma ayaa isaguna saxiixiyey, Ibnu Xibbaan baa markaa saxiixiyey. Marka xadiiskaasi calaa kulli xaal waa xadiis markaa sanadkiisa oo yacni saxiix yahay, inkastay soo naqliyeen hal cillo oo marka waxa weeye laga soo sheegay marka Imaam Axmed inuu yidhi marka waxa weeye ninka Ibnu Abiljacdi la yidhaahdaa Abu Hurayra waxba kama maqal. Cilladaas ayaa wax loo soo arooriyey yacni markaa jirta. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku shaahid kalena waa leeyahay oo Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas laga soo wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Bagawi soo wariyeen. Tirmidina waa taxsiiniye, waxau yihi waa xasan. Bagawi waa taxsiiniye, wuxuu yidhi hada xadiisun xasan. Yacni Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisa markaa waa taxsiiniyey talkhiiska, oo isaguna wuxuu ku yidhi isnaad xasana ayuu xadiiska Cabdillahi ibni Camar yacni marka isnaad xasana ayuu ku soo arooray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada xadiisba waa saxiix. Macnaha inoo sheegayaan nugto yaraan baraarujiyo, yacni Abu Hurayre marka laga soo warinayo Ibnu Khuzayma waxa isaga khusuuskiisa ku dhacday can Abi Hurayrata yubliqu bihi, yacni marka yubliqu bihi yacni marka ayaa ku soo aroortay lafdigaas laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin. Siiqada noocaas ah hadduu saxaabigu yidhaahdo waxa weeye markaa isaga oo gaadhsiinaya xadiidka, waxaa loo jeedaa markaa nebiga ayuu gaadhsiinayaa, nebigu markaa marfuuc ahaan uga soo wariyey, isagoo nebiga hadalkiisii ah buu soo wariyey baa loo jeeda. Waxaa kaloo la mid ah haddii markaa la yidhahdo can Abi Hurayrata riwaayatan oo kale, haddii la yidhahdo Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey riwaayatan, isagoo Abu Hurayra warinaya. Riwaayatan macnaheedu waxay tahay nebigaa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaas ayay la micno tahay. Taasina waa faa'ida markaysaga markaa xadiisiya oo ay culammadu markaa sheegaan weeye. Laakiin marka waxa weeye a'immada kale badan ee xadiiska soo saaray ayaa marka waxa Ibnu Jaaruud iyo kayrkiiba ka mid yihiin ba waxay markaa u sheegeen sariix ahaan inuu Abu Hurayra yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yacni markaa sidaas ayay markaa u sheegeen. Xadiiska haddaynu u soo noqonno macnihiisa, Xadiisku waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye sadaqadu inaynay ruux haniya aynay xalaal u ahayn. Waa caam, takhsiis baa galo, ashyaadii xadiiskii hore sheegay baa laga reebaya. Wuxuu kaloo sheegayaa ruux markaa yacni xoog leh oo shaqaysanayana inaan markaa sadaqadu inaynay markaa xalaal u ahayn, taasna markaa xadiisku waa tilmaamaya. Haddaba markaa xadiiska Abi Hurayre iyo xadiiska markaa Cabdillaahi ibnu Camar waxa markaa yacni muktasibin markaa qaydkaa ma sheegayaan, walaa lidii miratin sawiyin bay markaa sheegayaan. Yacni marka waxa weeye iyo lidii miratin qawiyin, yacni lafdigaas ayay sheegayaan. Dii mira bimacnaa waxa weeye dii quwa, dii mira macnaheedu waxa weeyaan waa mid xoog u saaxiiba. Sawiyinna bimacnaa waxa weeye xubnihiisu marka ay yacni eg yihiin oo bimacnaa waxa weeye xubnihiisu faya qabaan iyo laxadadiisu ay faya qabaan ayaa markaa loo jeedaa. Haddii la yidhahdo lidii miratin qawiyinna waa la sii akiday oo mid xoog leh oo aad u xooggan ayuunbaa macnuhu u dhacaya. Marka xadiisku calaa kulli xaal labada xadiisna isma caaridayaan, labada xadiisna isma caaridayaan. Marka waxa weeye sawaabku waxay tahay oo laga tilmaamaya ruuxii waxa weeye markaa xoogga lahaa ee waxa weeye shaqaysan karaayay, hadduu markaa shaqo haysto, shaqa hadduu haysto, yacni waxay markaa tahay in markaa aynay u bannaanayn yacni inuu qaato markaa zakadii inuu qaataa aynay u bannaanayn, yacni zakadii inuu qaataa inaynay markaa u bannaanayn. Hadduu xataa markaa shaqo helayo marka waxa weeye ku filan, iyaduna saas si leeg weeya, waa inuu shaqo tagaa, sidaas iyadaa weeye. Yacni qaala alimaam Bagawi fiihi daliilun cala ana alqawiya almuktasiba aladi yugniihi kasabuhu laa yaxilu lahu azakaatu, walam yactabir innabiyu sala allahu alayhi wasalama daahira alquwati duuna an damma ilayhi alkasba, liana arajula qad yakunu daahira alquwati gayra annahu akhraqu laa kasba lahu fataxilu lahu azakaatu. Waxa uu imaam Bagawi yidhi xadiiskan waxaa ku jira daliil, wuxuu ugu jiraa in ruuxa xoogga leh ee shaqaysanaya ee kasabkiisu marka uu shaqaysto ku filan yahay aynay markaa u bannaanayn oo u xalaal ahayn zake inuu qaataa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ma tixgelinin ninku inuu xoog badan yahay ilaa uu ku daro markaa kasab uu ku daro, taas uma tixgelin cillo keensanaysa in markaa zakadii loogu diido inay tahay. Xoog baad leedoo sake qaadan maysid inaynay markaa sidaa nebigu kama dhigin. Laakiin muxuu raaciyey? Shardi buu raaciyo, shardigaasi waxay tahay waa inuu markaa shaqana haystaa. Lianna arajula qad yakunu daahira alquwati hayra annahu akhraqu laa kasba lahu. Waayo waxaa suurowda qofku inuu yahay mid markaa yacni xoog badan xagga muuqaalka, laakiin waxa weeye uu yahay markaa qof aan markaa yacni farsamo aqoonin, aan wax kasaba markaysaga markaa aan yacni lahayn, oo wuxuu markaa yacni ku shaqaystana markaa aan helaynin. Marka zakadu xalaal bay u noqonaysaa ruuxa noocaas oo kale ayuu imaam Bagawi yidhi. Wa idaa ra'a alimaamu asaa'ila jaldan qawiyan shakka fii amrihi waandarahu wa akhbarahu bilamri kama facala anabiyu sala allahu alayh wasalama, fain zacama annahu laa kasba lahu aw lahu ciyaalun laa yaquumu kasbuhu bikifaayatihim qabila minhu wa actaah. Yacni waxa markaa uu yidhi imaam Bagawi, yacni hadduu imaamku ama ruuxa madaxda ahi uu arko ruuxan wax weydiisanayaa inuu yahay ruux xoog badan oo uu ka shakiyo marka arrinkiisa, oo isdaa ruuxani talow markaa dee shaqo iyo wax ma haystaa, yacni ama xoole ma leeyahay ama shaqo ma haystaa, yacni oo uu arrinkiisa ka shakiyo, waa u digayaa, waa u digayaa, waana uga warramayaa markaa yacni arrinka siduu nebiguba uga warramay sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu ku odhanayaa markaysa markaa haddii aad doonto waan ku siinayaa zakada, laakiin waxa weeye waxaan kuu sheegayaa oo nebigu uu yidhi ruux markaa xoog leh oo shaqaysanayaa sakada waxba kuma laha. Sidaas iyadaa ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, sidaas ayuu markaa u sheegaya. Marka fain zacama hadduu markaa sheegto annahu laa kasba lahu, inaanu wax kasaba lahayn, aw lahu ciyaalun laa yaquumu kasbuhu bikifaayatihim, inaanu wax kasaba lahayn oo wuxuu ku shaqaysto shaqaba wuu waayey, ama shaqo yaroo aan naf lahayn buu haystaayoo shaqadaasi isagiiyo reerkiisa kuma filliya carruurtiisa, shaqo ku filan oo xaajadoodii iyo dantoodii daboolaysa yacni ma aha. Hadduu caynkaas iyadaa markaa yidhaahdo, yacni waxa weeye markaas waa markaa yacni ka aqbalayaa waana iska siinaya, yacni zakadii waa iska siinaya. Hadalkaa sharxu sunnaha Bagawi ayuu ku yaallaa mujalladka lixaad safxada 81 ilaa 82. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa markaa culammadu sidaas iyada ayay tilmaameen. Weliba waxaa xusid mudan yacni muktasibin waa markaa muqayad weeyi, waxa lagu qayday kasab inuu haysto. Yacni riwaayada kale waa mutlaqo, oo riwaayada kale waxay sheegaysaa waxa weeye walaa lidii miratin sawiyin.
Marka culamada qaarkood waxay sheegeen waxa weye yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, hadalka Bagawina waa laga dhadhansanaya. Yacni culamada qaarkoodna sidaas iyada ah ayay markaa sheegeen, oo waxa weeye markaa Shawkaniya ka mid yihiin. Ibnu Kasiir waxa uu yidhi xadiiskan markuu sheegay fiihi dalaalatun calaa qabuuli qawlihi annahu laa kasba lahu min gayri yamiinin wain kaana qawiya. Irshaadka ayuu sidaa ku yidhi mujalladka koowaad safxadda 271. Waxaa ku sugan xadiiska in markaa hadalka qofka markaa in la aqbalaayo, yacni hadalkiisa uu yidhahdo wax kasaba ma haysto oo aan ka shaqaysto, yacni iyadaan waxba la dhaarinin, oo nebigu ma dhaarin sala allahu alayhi wasalam. Ruuxaasi haba ahaado mid xoog lehe, hadduu yidhahdo kasab ma haysto, in waxa weye iyadaan la dhaarin in markaa waxa weeye la aqbalaayo hadalkiisa ayaa ku sugan. Shawkani waxau yihi wa itlaaqu lmirati huna wa hiya alquwa muqayadun bilxadiisi aladii bacdahu. Labada xadiis ee marka aynu sheegno labadaba markaa yani ku soo yani iska daba sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiskan mirada oo quwada laynoogu sheegay waxaa markaa lagu qaydayaa xadiiska kale ka dambeeya ee sheegaya walaa liqawiyin muktasibin, muqayadun bilxadiisi aladii bacdahu. Acni qawlahu walaa liqawiyin muktasibin, fayu'khadu min alxadiisayni ana mujarada alquwati laa taqtadii cadama alistixqaaqi ila ida qurina biha alkasbu. Yacni waxa uu yidhi markaa yani Shawkani, waxaa markaa labada xadiis dabaed laga qaadanaya in waxa weeye markaa quwada keliya, xoogga keligii inaynay ahayn mid keensanaysa inaanu zakadii mutaysanin, in lagu lamaaneeyo kasab mooyaane. Sidaana Naylul Awtaarka ayuu ku yidhi. Marka labada xadiis calaa kulli xaal sidaa uu Shawkaanimo tasriixinayo, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, oo maadaama sababta iyo xukumkaba ay ka siman yihiin, waa noocii culammadu ay isla ogolaayeen labada markaa in laysku xambaarayo mutlaqiisa iyo muqayadkiisa. Xadiiskani waxa weeye waa markaa mutlaq walaa lidii miratin sawiyin, xadiiskanna waa muqayad walaa liqawiyin muktasibin. Waa laysku xambaarayaayoo kasabka kaa kalena waa loo shardinayaa. Marka waxa weeye ruux labada sifaba wada oofsaday oo xoogna leh kasabna haysta, yacni weeyaan ruuxa zakadu aynay u bannaanayn, ruuxa zakadu aynay markaa u bannaanayn. Marka culammadu waxa weeye hadduu qofku farsamo yaqaano waxay yidhahdaan zakadoo kale markaa in yacni markaa imaamkaoo kale inuu u iibiyo, yacni oo zakadii markaysaga markaa ugu iibiyo markaa yacni qalabadoo kale, qalabkii uu ku shaqaysan lahaa. Hadduu yidhahdo najaar baan ahay oo kale, najaarada waa aqaanaa, hadduu qalabka haystana uu shaqo ku helaayo, in qalabkii iyo waxyaalaha noocaasa imaamku inuu siiyo weeye, imaamku inuu siiyo weeye. Calaa kulli xaal yacni waxa weeye baabkaasna markaa sidaas iyadaa weeye. Ama afraaddu waxa weeye zakadii iyagu marka ay haysteen unbay markaa siinayaan, haddayna tabarrucaan qalabka u siinayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.